Bismillaahi raxmaani raxiim. Door wanaagsan. Qodobada wararkan haddii aan kusii soconno, waxaa ugu waaweyn: markii ugu horreysay S-400kii Ruushku uu keenay Iiraan ayaa maanta shaqeeyey, iyadoo diyaaradihii Maraykanka ay fooda soo gelin waayeen xuduudaha dalkaasi iyo weliba caasimada dalkaasi ee Teheraan. Wararka ugu dambeeya ee tooska ay warbaahinta Aljasiira ay bixinayso ayaa sheegaya in diyaaradihii Maraykanka saaka ay ku waabariisteen soo daadin baaxad leh oo kaga imaanaysa dhinaca dalka Iiraan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Northlight Hospital Islii Nairobi waxa uu ku wargelinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in dib casriyaan lagu sameeyey howlihii ka socday isbitaalka, waxaana haatan aad ka helaysaa qaybta dhalmada, qaybta ilkaha, shaybaar casriya, qaybta ICU-da, qaybta baaritaanka uurku jirta iyo sidoo kale caafimaadka guud. Sidoo kale waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir heerkoodu uu aad u sarreeyo oo markaasi talo guud kaa siinaya arrimaha aad ugu tagtay. Northlight Hospital wuxuu ku yaallaa Mayu Road. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada ka muuqda qaybta shaashadda. Iyadoo qalabkaasi uu sheegay diyaaradahaasi inta aanay kusoo dhowaan gudaha dalkaasi Iiraan, waxaa la arkayay bayloodyo tiro badan oo dadka shacabka ay gacanta ku dhigeen, kuwaasi oo si haleel haleel ah ay uga gaartay dowladda dalka Kuweyt, islamarkaasna ay kasoo badbaadisay dadkii shacabka ahaa oo markaasi jilbaha dhulka u dhigay. Tani waxay muujinaysaa, sida Aljasiira ay leedahay, in dadka shacabka ah ee Carbeed aanay doonaynin in Maraykan iyo Israa'iil ay dushooda ka duqayaan dal daris oo walaala, iyadoo wararku soo baxaya ay sheegayaan in markii dambe ciidamada dowladda ay ka gaareen oo isbitaallo la dhigay markaasi duuliyayaashaasi. Tani markii aynu hoos u sii galnana waxay caddaynaysaa in difaaca Iiraan haatan uu cirka galay. Taa cagsigeedana, wararka ka imaanaya Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay sheegayaan in boqortooyadu afka ay furatay, islamarkaasna ay sheegtay in ballamihii dowladda Maraykanka ay la gashay la xiriirta dhinaca difaaca iyo weliba in si isku mida loo difaaci doono Tel Aviv iyo Riyaad ay ka baxday marka la fiiriyo waxyaabaha ka dhacaya gudaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waana xiniyihii Sacuudiga oo maantay gantaalada Iiraan iyo diyaaradaheeda ay ku dhaceen. Waxaad isweydiinaysaa maxay tahay xiniyaha? Waana shirkadda Aramco oo ah shirkadda ugu soo shidaal saarista sifaynta badan ee dowladda dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, meesha ay ku dhaadato, islamarkaasna dhaqaalaha Sacuudiga uu ku tadhahay uu ka soo baxo. Duqeymihii maantay dhacayn marka la fiiriyana waxay muujinayaan Iiraan wax celinaya inaysan jirin marka la fiiriyo. Sargaalka haddii aynu ku noqonana, waxa uu si cod dheera ku sheegay warbaahinta Alcarabiya haddii aynu fiirino oo gelinkii dambe xalay uu ka hadlay, saakana Aljasiira uu ka sheegay in Maraykanku uu eex uu wado iyo gacantogaaleyn, maxaa yeelay lama difaacayo, waxaanan kusoo dhaweynay saldhigyadeenna. Waxaadna moodaa inuu ballantii ka baxay, sidaasuu u sheegay. Nidaamkii difaaca ee Israa'iil iyo Maraykanka ayaa shaqayn waayey, iyadoo gantaalada ay si haleel haleela uga hoobteen gudaha dhulkaasi gacanku samayska, iyadoo la sheegay in xalay lama arag oo lama maqal ay halkaasi ka dhacday. Sidoo kale waxaa la sheegay in dib u cusboonaysiin lagu samayn doono, balse Iiraan wax markaasi nafaasa ama markaasi kala fogeyna ma aysan siin ama waqti ah oo ay isku diyaariyaan oo gantaalada iyo droniska Iiraan halkaasi si aaday ugu dhacayaan. Wararka sidoo kale xilligani socda waxaa ka mid ah 550 ayay ku dhawaaqday Iiraan qof inay ku dhinteen weerarkii lagu soo qaaday dalkeeda ee ka yimid Maraykanka iyo Israa'iil, iyadoo sheegtay in arrimahaasi oo dhan ay soconayaan. Lubnaan weerar ayaa ku socda oo xilligani waxaa weeraraya markaasi Israa'iil oo markaasi waxbaba aan reebayn, una muuqata in ay madaxa dhulka la dhacayso. Wararka kale ee xilligani socdana waxaa ka mid ah, sidaan saakaba idiin sheegay, Iiraan way sheegatay in diyaaradaha iyada ay soo daadisay, oo markaasi waana warka ugu weyn marka la fiiriyo Bariga Dhexe, in diyaaradihii Maraykanka gebi ahaanba ay fooda gelin layihiin dhinaca dalka Iiraan oo markaasi ay markaasi fooda gelin layihiin. Wararka tooska ah ee hadda soo baxayana waxaa ka mid ah satalaadyada ayaa waxay muujiyeen wixii Baxrayn ka dhacay inay ahaayeen musiibo, gaar ahaan saldhigyada Maraykanka oo Iiraan ay si dhab ah u beegsatay, oo markaasi la sheegay burbur baaxad leh in laga soo duubay. Wararka aaday u tiro badan yihiin. Wakaaladaha dhinaca wararka waxay leeyihiin Trump wuxuu ku talagalay 3 maalmood inuu socdo weerarka Iiraan, islamarkaasna Iiraan ay gacmaha taagi doonto. Laakiin saddexdii maalmood maalinba maalinka ka dambaysa Iiraan awood dheeriya ayay la imaanaysaa. Waxay leedahay waxa ma dhowa, dagaalaan diyaar u nahay, inuu sii socdaan diyaar u nahay.
Afhayeen u hadlay Iiraan wuxuu leeyahay 3 maalmood baad qorshayseen, laakiin annaga 30-ka maalmood ee soo socda diyaaraan nahay, iskeensiiya. Intaasaan kusoo koobaya wararka, toos ayay ahaan.